Haddaa ninka aa keeni weydo Hodanay, aa ninkana diidid, haddaan intaa kaa jaran hooyo hadda iguma ka celinayso. Car hayay ka celiso hooyo, car ii keeni waa ninkaas. Ballanaan ku qaaday ani adi inaa meel dheer ku saaraan ku dhaha haddaa keeni weydi ninkaas. Haddii kale soo ma, haddaa keeni weydi ninka imaan waayo soo ma, abtigaabaa ku guursanaa, cid kale oo ku guursanayso ma jirtaan ku dhaha.
Walla waad sheekaysan gurigaan keligaa waa isla sheekaysataa gurigaa timaadi ku jeeda afka inaan nuxnuuxin sida warka laba laba iisii.
Xafso.
Inaa Waan dhawaay walaalkayo.
Walaal, horta soo dhawow. Wataan iyo adugu halkaan isugu nimid oon iswaraysanay.
Sax.
Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, hebelow, waxaad og tahay ma kuu sheegaa?
Sax.
Waxaad og tahay Ma kuu sheegaa?
makuu sheegaa? Aada iyo aad.
Xafsoy, Hodan waa is aragnay, waa iswaraysanay.
Sax.
Haddaan iswaraysanayna, Hodan arrintii markaan kala hadlay, waxay ii sheegtay in nin qabo.
Ninka qaba muxuu ahaa?
Nikaax xalaala ay ku qabo, uurka nin ay u leedahay.
Haye.
Uu u joogo, ayna rabto.
Waaga.
Hadalkayga ma fahamti?
Haye.
Aniguna hadalkii waa usoo koobay, waa gabadhaydiioo dee anugu lama jafaajirqi karo.
Haye.
Oo dee anigu magan magankaas ma geli karo. Waxaan ku idhi, abti, laba mid baan kaa rabaa.
Haye.
Labo, inay mid ii keento.
Haye.
Inay ninka ay sheegayso ay leedahay waa ay qabaayo, uurkaanu leeyaho, ilmahaanu iga dhalay, ay ii keento isagoo ku qanacsan oo ogol ilmihiisa iyo uurkiisa iyo reerkiisa inuu xaajo qaato u diyaarsan. Hadday soo weydo, inaan taladaadii qaadano oo aan ku aqbalo oo aan sidaa ku asturo, ceebtayadana aan ku wada asturano.
Daacad, ceebteena haddaa banaanka sii dhigtay bay tay aan kula imid mid ka daran baad banaanka dhigtay. Waxaan maanta dhan ka hadlayna hal bacad lagu lisay baad ka dhigtay. Markaad shuruudaha labada usoo bandhigaysid, maxaa keenayba inaad laba shuruudo soo hordhigtidba?
Maxaaba keenay bay
Haddii gabadhaan nin qabo ama nin horta bahal uur uma yeelin, qof nool baa uur u yeela oo nin baa u yeela, waa siday sheegayso. Taa isku raacna, qaabku doonaba ha ugu yeela, waa isku raacna taa. Laakiin baa daba taalla waxay tahay gabadhaan nin raba iyo nin ilmahan aabba saxa u ah iyo wax raba hadday ay jiraan, mar hore ay keeni lahayd. Ninka baaso ay sheegayso aan kuuna sheegay oo adiga mar hore kuu sheegayna, lowyahan qabsaday waa aniga kaala hadlay isagii faamilkiisiiba. Mana dhalin biiro agtaydana korkaygana ma taaban kartiin. Aniga marka hadda midaaban kaaga xanaaqsanayo oo aan la dhimanaya waxay tahay inaabad arrintaa kala hadashidba. Anna go-aan iyo dhaar baan waxaa uga maray dambe inaanan ninkaasi faamiligiisa hoos fadhiisanayn, lana hadlayn, wejigaygana aysan mar dambe imaanayn. Aan go-aan ku kala qaadnay. Marka walaala, ma inaa waxay hagaajisaan baan kaa sugayay, mise hadda iyo kow inta dib loo noqonayo inay foosheedu iyo isbitaalkeedu yimaado, ceebtayduna banaanka timaado baad walaala macnaa kugu yeeranaya? Maxaa saas oo dhan? Maxaa adigii baa faylahay qabtay? Daacad, intaasaan kaa sugaya in adeer macaan inaa naagta shuruudo iyo adduun dhigto, qosol bay kaaga cadda, hawsheeda mana ka naxaysa kumana taalo. Waad iska qoslaysaa walaala macaan.
Ma Qoslaayo walaale, waa qosol gariir horta. Qosol gariir ma taqaan?
Qosol gariir maaha. Qosol gariir maaha.
Idhegeyso Xafso.
Maxaa kaa dhegeysta?
Anigu markii hore hadalkii aan ku iri qaymee, wax allaala wixi aniga aad iga rabto diyaar baanu ahay, laakiin mahmaah baan kuu sheegaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, yaa dhallaankii sididaada ogol baa la sitaa.
Waa sax.
Dhallaanka sididaada ogol baa la sitaa. Anigu Dhegeyso.
Dambe ma imaateen
Anigu gabadhan abtigeedaana
Waa sax.
ceebteeda inaan asturano waa kaa aqbala.
Haye.
Oo waa yeelay, wax walbood tiri waa kaa qaatay, laakiin gabadhii anigu ma toli karo. Tii aan ayada iri iska daa, adigu laba mid yeel haddee.
Haye.
Laba maado mid yeel. Waxaa la yidhaha haddaan la rogrogin rag baan helin.
Haye.
Gabadhii ood adigu la soo hadashay oo aad adigu soo qancisay oo wax ogol oo waxaan anigu kaa aqbalay wax lamida ogol la imow.
Haye.
Oo aan taladii kaaga qaato.
Sax.
Mayo magan ka dhehe. Wuxuu yidhi si kastood u dadaasho ama duunyo u siiso ama duur ugu yeerto ama daawiya khayr iyo Dabci kaaya u sheegto dirqi maaha jacaylkuya, waa halkii naftu doonto. Haddaanay gabadhii qancin, haddaanay rabinin waxa adigu aad la rabto, haddaanay fahmayn wax adigu aad fahmayso, anigu naftayda kuma qasbi karo. Abti baana ah, waxbaa i qabanaya, wix inaan kula asturon, ceeb kula qaatoon kula asturana diyaar baanu ah. Gabadhii oo qanacsan oo kaa dambaysa oo ogol waxa aan samaynayno inaan samayno oo raalli ah haddaad ii keento, waa ku aqbala. Haddaadan heli karinin, sidii kaloo aan wax u wada xallin karna aan u xalline. Waxba aniga walaali hayla dirin oo dagaalka iga haraadin. Haddana waa kaasii tegahayaaye, iswaraysta, wixii jawaabi kula noqotana igu soo warceli. Anugu intaa ka badan ma samayn karo walaal Xafso. Intaasna waxa aan u samaynaya Xafsa.
Waqti dhow waan taleefon kuusoo diray sida ugu dhaqsiya.
Aniga markasta diyaar baan ku ahay.
Arrinta anaa soo xalinaya. Haddii cidna maqlaysa, cid naga dambaysa ay jiraanna, hawshaanba nooma timaadeene.
Anigu
Hawsha geeska ila qabo, geeska ila qabo.
Anigu mana wax kaa diidan, anigu waa ku ogolahay.
Waa ku soo wacaya, hadda dhow waan ku
Anigu waa ku ogolahay, war adaan kaa war sugaya.
Ay.
War arrin adiga xaggaagay jirtaa.
Aye, taleefka iga qabo daacdo bala waxaa ku dhigtay hawlahaagaa iska gelaysaa, taleefka iga qabo.
Waa kaa qabanaya.
Taleefka qof lagu dhagaysta ma jooga anigu.
Walaal.
Hooyo.
Naa hooyadaada ma aqaan, hooyo kuumey anigu ye.
Waayahay, dhib ma lahan.
Maxay tahay ninka aad sheegay sidoo aad abtigaa hoosta ka gelisay markaan ceebahaagii asturay oo rafaadkaa iyo silaca kaa mudaa isiri alla u ceeb astur, markaan isiri inaad tirahda aniga nin baa ilmahaan dhalay.
Waa run.
Aabihiisna waa 20 jir. Naa aaway maa inkiraada kugu keenay?
Hooyo. Dhegeyso hooyo, adiga anoo ceeb ma isturaysa mise ceebtayda reeraha ani aqoonin iyo abtiyaal aana garanayn igugu naadinaysaa? Waa inta abtiyaasha ugu tagtay dadaana aqoon. Aniga ceebtayda sida ambulance camal hooyana teesa kale ani ma ceebaysnay hooyo, qaladkan adaa lugaha shal ii geliyay.
Indha adag arooskeeday ka boodaadaa la yiri, horaa loo yiri. Haddaaba indha adkeen calooshaan maadu yeelateen adeer macaan, ma fahanta? Waxaan ku leeyahay oo muhiimiyaddu tahay ninkaa dadka ugu fahansi shafka u garaacaysid muxuu dariiqyada kaaga soo hiniye ilmahayba ugu soo inkara lahayd maya.
Qaladkaaga waay wuxuu aan u lahaa shalay.
Annaga eedda weli eedrasa.
Hooyo, weli waa eedaysantaa, weli waa eedaysantaa, eedana adaa iskale.
Waxaad weli isku saxan tahay.
Aniga Hal midaa kuu sheegaa hooyo.
Intaad banaanka ilma ka keenta haddana baad weli isla saxan tahay miyaa?
Hooyo, hal midaa kuu sheegaa, nin aa wadid aniga aan guursanayo ma jirto. Teesa kase aniga aa ku fikirtay nin abti ii ah ina aa igu dirtid.
Intaad guursatid baa weliba sandulle ku guursanaysaa, sandulli.
Ma ku guursanaa ani ninkaas, ninkaas
Ninkaas ma ceebaysnay, waxaa ceebaysa waa adiga.
Ma ceebaysnay
Banaanka inta kuu turaa luqladooda ku dhigi karaan ayaa.
Ani ma ceebaysnay hooyo.
Hooyo, maxaa dhacay maanta? Qaylada jirta maxay tahay?
Maqaylaa naga dhamaanaysa, maqaylaa naga dhamaanaysa.
Ya.
Qaylo maan gurigaan ka maran.
Maxaa dhacay maantana?
Hooyo intay baxday bee waxay leedahay ceebtahay way ceebaysay, magaalada isku
Haye.
Iga aamusa intaan dilin.
ceebeynaysa.
Sug bal, adiga aamus horta,
Hadal uma ekee. Aamusa gabadha afka dheer.
Hooyo ka aamusan ku hooyo, maxaa jira? Problemka jira muxuu?
Arrintaan isku ogay wiilkii aftigiina haba halkaan igu yimid.
Haye.
Arrintii baan u sheegay, wuxuu yidhi anaa gacanta qabanaya iskuna asturaya iyada iyo ilmaheedaba.
Sax.
Ani ma ceebaysan marka la asturayo marka.
Adi bal aamus, bal aamus, adi aamus. Sax waa hooyo. Haye, ii wad arrinta.
Aro abtigaa u tago oo la fadhiisaan ku yidhi.
Haye.
Waxay shafka u garaacday markii abtigeed wixii wanaagsanaa oo aan kala aan u sheegay oo iga qaatay oo u soo bandhigay iyo hadalkii wanaagsanaa bay tiri 20 jir baa ilmahayga dhalay, reerkaan baana fidmada dhan iskale.
Wuu qaladayaa suu ilaahay waa ku ceeb asturaya, ani ma gabar xun oo ciyaar suuqada.
oo ceebtaada haddii la asturaayo waa hooyo.
Abtigeed laba usoo bandhigay.
Haye.
Labo labo baa ku hortaa loo dhaha.
Haye.
In aad ninkaad shafka u garaacso reerkiinu xumeeyey anaa kugu daraya aad ii keentid.
Maba imaanaa.
Ha, inaad ii keentid iyo hadalkaan kule inaad qaadatid oo anigu waa isku kaasturo.
Haye.
Marka awal baan dhaar ka maray oo kitaab gacanta saaro ka maray reeraha inaan Waa abti.
Labadaas muxuu dhahaa?
Midda kale- maya.
Ma toos ugu dirto hooyo inuu guursatay.
Bilaa hadal waa ugu diri karaa.
Aniga marka midaa idiin sheegaa, haddii xataa ana cabshuguri aan soo waayo inaana guursanayn abtigey.
Magacayna iyada ugu walqashaad moodaa. Aniga
Yaa, aniga guursanayna idiin sheegaa.
Iga qabo.
Dhegeyso, anaa warku hayo hooyo. Qoftan way ka dartay hadda. Intaasoo dhan aad adiga u taagantay inaad ayada asturtid oo haddana ay sida u dhaqmayso. Hooyo, ani igu dhaaf. Soo laba muu dhihin adiga labadaasaa soo gelaysaa mise abtigan baa ku guursanayo?
Wallahi inuu sii guursan.
Mise ninka aad sheegaysa noo keenaysa? Haddaa ninka aad sheegaysa haddaad keeni weydo, soo maaha hodanay?
Labadiina mid aan soo galaay male, aniga abtigeena ma guursanaayo.
Waa arkayna. Waa arkayna. Ha keeni waayo.
Ma igeeyo.
Haye, ha keeni wayne adiga.
Maba keenayo haddana.
Markaasaas arkayna. Hooyo, adiga qoftan anigu dhaaf, anaa aqaan, way iga badbadaysa magaalada, meel ma mari karin magaalada dhan.
Horaan kuugu sheegay.
Anaa aqaan, adi iska baxday hooyo.
Ma hadli anigu arrin fiican baan keenay oo dawo Arrin fiican oo dawale baan keenay.
Anaa hawshan anaa shaqo ka qabanaa qoftan haddaan Arrin fiican oo dawlaaba keento.
Iyo ninkii daacad ahay walaalkay ahaa, walaalnimadii aan dadka kale uga jeclaaba shafka igu garaac wuuna iga qaatay.
Gabadhaa ma maqlaysa? Ugu ku hiliso shafka ku garaacatay, ninka waa keenaya sida ugu dhaqsiyaha.
Ninkaa xunka aan la yaabana ilaa hadda nagu dawado hooyo ani.
Fadhiisanayo hadday naaw hadda saacan inta kaxayso albaabkaa baxo dha anaa dhalay, wuusay soo hor istaagi karaa isagii faamilkiisiyo islaanta dhutunayso daba socotay. Calaa iyo kula xal adaan kuu daay.
Igu daa hooyo ani.
Gabadhaasna meel soo saar.
Anaa aqaane.
Maanta hadal kala goos, saacadda waa ina hadalka kala goys.
Igu dhaafaday.
Wasaqada indhaha adag.
Haye.
Adi walaalkay maa tahay mise xaasidkaygaa tahay? Fahansii.
Oo aniga wadadii adigaan ku caawinaynaa.
Hadday caawinaysid, dhegeyso.
Adigaan rabnaa inaan ku asturno khaladka dhibka aa geystaan.
Walaal, ani ma naag soo kusoo astureyna.
Baan xalinayna, aniga Ya.
Hotar iga daaya adiga iyo hooyo iyo ninkaa waxaa iga dawadiin. Aniga naag xunaa ahay.
Ma ninka ogeeda hadda baa rabtaa ina
May, adiga adaa isceebeynayo leh.
Ani adaaba i ceebeysan.
Dhegeyso. Hotar hadalka kala helno. Adaa leh maxay ahayd magaaladaa mari karin. Walaasha mid soo sharmuusatay ma mid wadada jirkeeda ku ganacsanaysa ma ah. Maxay tahay ceebta idi haysato?
Oo magaalada maxaa mar qof walba muxuu leeyahay walaashaa sidan, walaashaa sidan.
Gabadha waa Walaasha nin baa qaba kugu filan.
Maxaa ninka ku qaba muxuu yahay?
Wuu qabaa.
Yaa walaayadda la qaada?
Maalintaa idiin keena ninka waa diiday walaayadeeda anaa.
Ma ninka ogeeda hooyada u gala miyaa rabtaa ninka Adiga dhegeyso, si fiican ii dhegeysa.
Calaa kulli xaal. Cabdinaasir, dhegeyso.
Ana qaylo badan ma u baahni.
Dhaqaa.
Aniga hadda ka bilaabataa hooyo, arrinta hooyo wayba ka gudubto, arrinta anay imaraysaaba. Haddaa ninka aa keeni weydo hodanay, aa ninkana diidid, haddaan intaa kaa jaran hooyo hadda iguma ka celinayso. Car hayay ka celiso hooyo, car ii keeni waa ninkaas. Ballanaan ku qaaday ani adi inaa meel dheer ku saaraan ku dhaha haddaa keeni weydi ninkaas. Haddii kale sooma, haddaa keeni weydi ninka imaan waayo sooma, abtigaabaa ku guursanaa, cid kale oo ku guursanayso ma jirtaan ku dhahay. Taa ha ku seexanna kusoo kicin, waa inoo taala. Ani adi habaa fikirin aan ku dhahay.
Hawo, maxaa ku helay?
Ya.
Maxaa ku helay? Maxaad ka fikiraysaa?
Wax badan aan ka fikiraya, wax badan.
Hee, Maxaa dhacay? Maxaa ii sheeg bal.
Hooyaday aad iyo aad aan u jeclaa, kow dheh.
Hee.
Waalidkayga waaye, uma quuro xumaan, ciil inaa u xanaaqo ama ciil u qaado xataa uma quuro.
Hee.
Laakiin waxay ugu sameynaysa markaan hooyaday xad daaf waaye.
Maxaa dhacay? Maxay samaysay? May ku dishay?
Dil iyo waxaas ma ahan.
Hee.
Hooyo abti midka oo abtiga ii ahaa magaciisa waa iloobe. Magaciisa muxuu ahaa? Haa, Daacad, abti Daacad.
Haye.
Abti Daacad.
Hee.
Hooyo intay carartay baycadaha intay u tagtay leedahay gabadheeda uura baa leedahay, wuu way ceebeysan tahay, ceebta haliiga asturo warararara. Aniga naaga ceebeysanaa ah. Hooyada teesa kale haddii wax ay ii qabanayso waa ay cidaha qaraabada ani aqoonta fiican ba aan isku lahayn oo halka mar hayna soo dhaho ee ugu naadinaysaa.
Maya, habar. Maya abti aan habareer horta
Ayadaa bas ceebtay sheegaysa hooyo, ayadaa baraadsanaysa.
Dhegeysa habareer, hooyo waxay unbaa hagaajis leedahay, xume ismale. Kole waxay is leedahay un gabadha inta dadku maqlaan bal wax samee eh. Maxay hadda samayso? Maxaa sii jira? Bal isii faahfaahay, hadalka ma fahmin be.
Abti Daacaday u yeertay.
Haye.
Waxay tiri kaala gabadhaa iga cayb asturo, iga aroos.
Ya.
Aroos.
Abti baaba la leeyahay bay kaala aroos maxay tahay? Waa maxay?
Ma aqaan.
Abti xabiibi baan yaa sheekadu bilaabantay. Siduu kuu geeyaa?
Hooyada bay kasoo taraysaa marka kabacdi marka saayotara soo kuu geeyaa maxay tahay? Naag la qabaaba abiso nin kale iyo aroosaa ane.
Nin aqla qabaaba taha meer kuumuba qabanaya, laakiinse abti Daacad bay hooye kaale aroos tiridaasaan daree u fahansanayn anigu.
Aroos iyo wax gabadhaaneeta iga ceeb asturo, balaayadeeda asturo kan waayo ku tiri asto ilo soo fariistu yiri hadda laba mid baa ku siinaya, ama ninka ii keen ama aniga ku aroosa. Waxaas saana intaa u fiiriya waxaan ku dhahay adiga kaale waalid ma ii tahay mise isbitaalka waalidaa kasoo baxay suu aniga iga guursanaya watar oo labadooda ay ku fikireen ani nin abti yahay inuu igeeyo.
Wallahi waan ka yaaba oo caadi.
Walba haddii la dhihi lahaa wiilkiisa ha ku aroos waxbay ahleed, laakiin ninka odayga haddana waalidkana
Soomaalida wax kastaad habarar ugu yimi. Waxaad arkay wiilka gabadha abti wuu ugu toosan yahay wuuna geeyaa, iyo habardaag laba walaalo kala dhaleenoo haddana iskuursanaya. Ciyaalkaas ma fiicnaanayaan talo? Marka habar imika hadal maxaad kusoo gabagabisay? Maxaad Cabdishukur maad la hadashida adoo horta habarar bal dib mad ugu noqotin inuu tanaasuliyan karo.
Mala hadli kariyaa qaayo? Maxaan ku sameeyaa ninka? Ma jilbahan qabsadaa ma barbaryaa?
Haddaba anu intaad lambarkiisa siisid ma la hadla, ma dhahaa adoo noolba naagtaadii ilmahaagii nin kale la siinayaa?
Ma bari karo. Hataa adiga u sheegaysa diyaar waaye. Ani ma rabi inaan la hadlo ninkaas.
Ya.
Ma rabi inaan la hadlo.
Anaa la hadlay kuna adoo nool oo maxaa la dhahaaye jooga ayaa ilmahaaga xalaasha aad ku dhashay iyo naagtaadiiba nin kale la siinayaa. Waxaa laga yaabaa Waxaa laga yaabaa inuu kula ficil
Haddaad rabin sheeg ku dheh Hodan. Fiiri, dhegeyso. Waxaa ku tira Hodan way ogolaa rabtaa, soo isku soo jilciyo naftirkiisa. Hodan way ogolaatay iska dheh, because adaa diida dheh.
Ha, waxaan
Haddaa aa ku dhahdid way diida, ninka weli wuu ismicinaya ninka xunkaa. Adi waxaa ku tiraahdaa oo keli.
Habarartay waxaa la nin baa la siinayaa adoo noolba naagtaadii ilmahaagii la bixinayaa. Mida laba habartina way iska ogolaatay maadaama aad diiday ninkaagii ilmahaagii nin kala aaba dhahayaan dhihi.
Ku dheh saas.
Ila nin kale ma yeelaya nina ilmihiisa inuu nin kale aaba dhaha, soo ma?
Hadduu isbedelo waa ka, hadduu isku bedeli waayana abti xabiibidaas ay igu qasbaysaa wallaahi.
Lambarkiisa May, ma guursanaysid.
Hooyo, aboowe waxay taagay go-aankaas waan gaarnay, meel mala bedelaayo.
May. Cabdishukri maanta anaa la hadlay. Nin dhigloo damiirla adduunya uu ka dhiidhin uu kana kululaan. Ninna ma ogola naagtiisa iyo ilmihiisa, maxaa la dhahaaye, inaa nin kale la siiyo.
Sax.
Anaa la hadlay, adiguna niyadda khayr u sheeg kamid la xaamilaa tahay, buuqa iyo hadalku kuma fiicno.
Hadda ayaga igelinaya buuq iyo hadalka.
May Dhib male habar, caadi iska dhig macan, wax walba iska hagaagayaan.
Daacad balaan waco. Taleefonkiisa waxbaa ka dhex yeeraya. Talow ma hawaa mise wuu iga qab mise wuu iga xirtay? Habar iyo qaylada cidna ma suganaysa, laakiin daacadi ma cidlaynayo. Daacad waa ninkaan ugu jeclahay reerka. Walaala macaan, anoo hadda ku xabanayo afka kugu haya, walaal saan u fakarayo u hadlayo isla hadal igu dhacay keligay musqusha dhexdeeda anoo ku jiraan sheekaysanaya is arkaya. Markaasaan kadib arkaayo fahmaa inaan musquul ku dhex jiro. Inaadeer macaan, alxamdulilah, xaalku waa sidaad ku ogeyd. 3 beri bay gabadha guriga kugu dhex fadhidaa. Waxaan anigu dawo ka waayaad waxaad rabtay inaad dawadooda raadisid, dawana ma lahan. Meel la fursan waaye markay gaadho ba-ayoo hoogtay baa waxaa rabtaa inaad nuuxnuuxsatid. Walaal macaan, qoftii nin iyo naag ay noo soo wado inaba hawla ekaatay ma jiraan. Aniguna dee raadiyo baar midna ma oran, waayo waxaan ogaa inaan marka horaa baan ogaadayba. Haa, gurigay joogtaa wax arrina na maxaad naga soo doonta?
Waxaa telefonka iskaga hadla.
Taleefon iskaga hada.
Iska dhamaysaa.
Surmid marka walaala mid baa kor taagnada aan la hadlaye. Gabadhaas waa kuu sheegay daacadow, qofaan adiga ahayn oo ay kugu habboontahay inaba hawla ekaadeene ma jirto. Waxaa cid ay keentay ma laha. Marna qolkay aadaysaa igu gurguraysaa, marna jikada. Haa, waa bartaas weys maya cuna cun un intay nagu walacday waxay ku wanacday jikadii iyo weelasha guriga iyo cuntadii. Dhiig la-aan ha qaada maahane madaxa cidlaha ku dhufato. Gabadhaan kaale intaan xilligeeda la gaarin, walaalo macaanow, hay ceebayne, cid kuuma soo wada, iga jiid. Waa ku sugaya insha Allah haddii idanka Rabbi ka dhigo. Haye walaala, daaca dawo ma lahan. Haa, Allaha asturo, aamiin walaala, ceebaha Allaha asturo, aamiin walaala macaan, aamiin. Waa kuu duceeye walaal, dhabarka hay jabin, godka iga bixin adeero macaano. Ilaahu cadaabkii kaa xore daacdo.
Hooyo, imika sidan ma sax baa? Ilaahay waan kugu dhaarshe.
Sidee saxoo khalada marka?
Hooyo, ma sidan sax baa? Imika wiilka adigaaba walaalle inantu abtigu iyo siduu geeyi karaa? Imika adaan kuu dhiibo, hooyo macaan.
Waa masayrsanта adiguna.
Hooyo, ma masarsanay habar.
Intay Hodan wacan ka masayrsanayd bay godka ku dhacday oo banaanka lagu soo ureyey. Adiguna ma hadda ayadii baa ka masayrsantahay? Nin baa u keenay.
Meheedsaniyo habararti ninkan abtiga noogu toosana siinaysa waan kasoo horjeeda anugu. Hooyo macaan, ma rabi habarta ninkan siisa. Ninkii ilmaha ka dhalay baa u imanaya, adigu lugahaaga xitaa ku qabsanaya ku Adu ma iska sugtid?
Meeye ninka ilmaha ka dhalay? Ninka ilmaha ka dhalay meeye?
Uu imanaya hooyo, maxaa la
Kuwa ahaa ninka ilmaha ka dhalay?
Dee wiilkii maalinta ku yimi soomaa ninka.
Wiilkaas keebuu ahaa?
Cabdishukurkii la odhanayay.
Makaan ku kor ooyay lugyaha qabsada isagii faamilkiisiiba hadda aniga ii imaanaya.
Ma way ku imaan hooyo kole nina maxaa la
Nagnagtaada ma aqaanay, war badnida hadal kuugu dhagayaay, ma maqlaysa aniga?
Maya hooyo, horta siduu geeyaa?
Maxaa baddaan kusoo geliyey? Wuu gayaa, Wuu gayaa, anuu igayaa.
Siduu geeyaa?
Aniga qofka igayana gabadhayda waa gayaa.
Ilma aduuba ku geeyaa, abtibuu nooyo, siduuna u geynaya?
Naa dhegeyso, aniga ninka igeeya gabadhaydana wuu gayaa.
Hooyo dhegeyso, waxaas waa waxa habradaag isguursada, ilmahooda caadi ma noqon. Abti wiil yaad leedahay, haddana inantiibu guursanaya. Hooyo, waxaas waa dhaqan xume. Midda labaad, nin uur nin kale u leedahay, maxaa ninkan waad ugu nabaysaa hooye macaan? Beritoola gabadhan wuu xumeyn karaa, si kastuu dhihi karaa. Hooye macaane, mad yar iska sugtid.
Kuwii qaabka lahaabaan maara u waayey oo fahmi waayey, uurar ii keenay oo igu dhex wareegeysanaya. Midaan mucjisada Ee seeftaayoo guriga la ii dhex dhigay. Naa maxaa baddaa ku geliyey? Naa ilmo yar baa tahaye, maxaa baddaa ku geliyey?
Ana habarta ma
Horta maba aada qaangaarine, adiga maxaa hadda qof inaad dhex surantid ku
Hooyo, ani waxaan diidanahay habarta ninkanaad ku qasbis, berri muxuu ku
Naa waxaa diidi kadhig, waxaa nici karti midna ma lehe. Wasaqadiya waxaa isku dari kadhid idhaa fiirtagay bilaa akhlaaqda.
Hooyo, Gabadha Habarta ninkanaad ku darisid ma rabo hooyo.
Nawnawdaada ma aqaan. Naa iga wareeg, masuuban yahay garbaax xun.
Wallaahi billaah.
Bal fiiri araggeeda isa usi socoto, bal siday tahay day balaaya kula cirba xumaad. Walla waxay soo wadiyo webiga kee weyn, waxay soo wado iyo webiga kee weyn, kuwii kale ama khayrka ku jireen waxa weyba ducaysneed iska daa. Middaa dhex guriga igu dhex gurguuranaysaa sidii diinkii. Walle tan waxay soo wadaa ka weyn. Tan mid hal ilmaaba caloosha ugu jiray, waxaan ka baqaya 10 in caloosha kusoo qaado. Dooro iyo digaag wax dhala la garan waayo. Bahala la kuuke ayadaabay kala tuuraysa. Ya iyo yaabayso ya badanaa taleefonka bay ka dhex gashay. Wiilkii ila sii hadlaya weli aan arrin ku kala tegin bay nayntiga saasay u dhakan tahay, war bay dhegeysanaysaa. Daacada walaalle, haa, anaa kugu soo celiyey. Haa walaalle, maca tii yarayda awowga awowha u ahayd baa meesha fadhiday oo ayadana dhegta maqalkaa laga raacay, saasun bay dhegta baarkiisa hoosita wuxuun bay dhegeysanaysaa. Walaalle, haa, warku wuxuu yahan isku ognahaan kuu sheegaya. Ugu dambayn gabadhaas waxanan kara, asturi kara, ururin kara waa adiga. Waa kuu sheegay sidkeeda inuu dhammaaday, waxna aysan u harin, waxa u haray ay waxa tirsan yihiin. Halkaa hadday gaartana Ilaahay mooyaane wax kaloo qarin kara ma lahan. Inta goorgoortahay xilliga foosheeda iyo isbitaalkeeda la gaarayo waa inaa adigu garab taagantahay. Ciddii marka isoo booqato ii timaada waa ka ninkeedii. Cid markaas maaragtay igu wiirsanaysa ma lahan, ilaa adig baa garab taagani. Marka walaalow, arrintaasaa isku ognahay. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waa inaa ii timaadid. Hawshiina waxay fulisay ma lahan. Waxaasna dambe afkaaga yaysa soo marin. Nin iyo naag gabadhaan u maqan iyo waxay sugaysa midna ma jiran. Wax ilmahaan dhalay balaa dhashay. Ii ima walaalo macaan, insha Allah. Haye walaalkayow, balaaya markaa wax isku toosisidba waa lagaa kala tuuraya.